Kow, waxa ugu horeeya markaad aad tahay magnesium deficiency aad arkaysa waxa weeyaan hurdo xumo, ama hurdadii waad waayeysaa ama waa ku silicsantahay hurdadii. Waad seexanaysaa maanta o dhan, balaayaad ka sheekeynaysaa, waad qarweysaa, qoom baa kugu adeeganaya. Mar allaan markaad soo kacdin, waxaad soo kacaysaa adoo caawa dhan shaqaynaya. Ma ahan qofkii la rabay isagoo fresh oo seexday oo unugyadiis dabceen oo maasha Allah ah inaad soo kacdid. Indhahaad isku qabanaysaa, waad hurdaa maanta dhan. Stress, haddaad stresskaaga dejin laadahay, haddaad u maaran weyday stresskaaga inaad dejisid, waa calaamadda labaada kuu sheegaysa inaad tahay magnesium deficiency. Haddaadan maaro u hayn inaad dejisid, hadday kugu adag tahay inaad stresskaaga maamushid, inaad xakamaysid, magnesium deficiency. Kullamaa stress uu naftaada soo galayo, kullamaad stress haysatid oo kullamaa magnesium la-aan aad tahay. Calaamadda saddexaad oo ku xigta waxa weeyaan murqa xanuun. Murqihii baa ku xanuunaya. Calaamadda afraadna waxa weeyaan murqa la'aan, murqihii baa ku yaryaraanaya, way dhammaanayaan, way kaa lumayaan. Calaamadda shanaad oo aad haysatidna waxa weeyaan kala goysyo xanuun, khaasatan gacmaha, meelaha murquhu ku dhammaadaan, gacmaha, miskaha, garbaha, meel allaa meesha muruqu ku dhammaado oo dhan kala goysyo xanuun. Calaamadda lixaadna waxa weeyaan waa daal, fatigue. Daallana kii daalan baa tahay. Wax yar baad magaalada ka soo qabanaysaa, marka halkaa timaadid wax nafsadaad haysid, wax rabitaana ma jiraan. Wixii yarkaad soo qabatayna kuma qanacsanid, waad aragtaa inaad ku qanacsanayn. Waad isdhiiri gelinaysaa, haddana mar kale isdhiiri gelinaysaa, laakiin ma qaad karaysid dhiirigelintii, waxbaa ku saaran culus. Calaamadda toddobaadna waxa weeye constipation, calool istaag ayaadan maaro ka lahayn. Haddaad xataa calooshaadii socodsiisid, waxa weeyaan markaad socodsiisid, faaruq ka dhigtid, haddaad wax kale cuntid, sidii bay haddana bilaabaysaa. Calaamada kaloo ku xigta waxa weeye high blood pressure, aggressive baa tahay marwalba, dhiiggaagu 100 ku tegaya marwalba. Soomaalidu waa isku ammaantaa, waxa la yidhahdaa, "Oh, waa hebel, waar waa dhiig kululya, waa fariid ma waar, wallaahi waa doqon maaha, dhiiggiisa cirkaas baa aaday, oh, fariid wey, fariid wey ahaa." High blood pressure baa haysataa, dhiig kar. Sagaal, calaamadda sagaalaad waxaa weeye waan u tegayo, waxaa tahay mar walba high sugar. Waxaa tahay cafrin sugar. Cafrin sugarka maxaa la yidhahdaa? Qofka sonkorta daldala. Meel walba meeshaad ku aragtay sonkor baad ku darsanaysaa. Calaamada kaloo ku xigta oo lagu garan karay waxa weeyaan mar walba waxaad haysataa mental issue, depression ama anxiety, oo calaamadaha dhabta lagu garto lack of magnesium. Waxa weeyaan dhabar xanuun, dhabarkaasa lagaa gelayaa, wax allaala wax kaa hayana ma garanaysid. Dhabar xanuun, dhabar xanuun, dhabar xanuun. Heart palpitation, wadna gariir. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Neerfa xanuun, neerfaha ku kaaraya. Neerfa xanuun, lugaha, madaxa, dhabarka, meesha doonta ha noqoto, neerfa xanuun. Calaamadda 14aad lagu yaqaan waxa weeyaan overweight, miisaankii oo ku fuula. Calaamadda 15aadna waxa weeyaan lafa garaac ama lafa xanuun, dhaw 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 dhaw, lafa xanuun ama lafa garaac, ala lafaha, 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 lafaha. Calaamadda 16aadna waxaa la yidhahdaa aging, gabow. Intaadii adoo ka yar ayaad duq u egta ama da. Soomaalidu waxay dhahaan hebel waa lala carara, ma naqaano meel uu socdee, hebel waa lala fakaday, waa lala cararay, hebel lala carariyey bay dhahaan. Haweenkaana u badan, haweenka laba da markay dhasho ayay waxay u eg tahay afarta qof dhashay. Sirna waa idiin sheegayaa, idinka qaran maayo. Anuu cilmigayga waxa weeyaan waa ku cibaadaystaa, cilmiga ugama ajiibaysto, Ilahay wuu ii jeedaa qalbigayga. Ragga Soomaalidu sababtay haweenka si deg deg ilmaha uga dhalaan waxa weeye, yani saddex, shan, afar da oo isku xigta, dhag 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 dhag, gabowgeeda ha ag taagnaanin, way ka dhaqaaqa. Markay hooyadii laba da ama saddex da la magnesium la-aan ku dhasho, daada afraad waa habar wey, waa islaan wey. Inta gacanta qabsatid xarago kuu geli mayso. Waa inaad jiidataa ina kici. Marka iska ilaali haddaad boobsiiskaas dareentid, joog ku dhe saaxiib macaan, khayr Allah ku siiyo. Arrintaas gabowga cilmigaa ka daba yimid, waa la ogaaday dheh. Labadeenna adiga hor gaboobi ama adiga hor daali. Calaamadda 17aad ee lagu garto lack of magnesium waa calaamadan, waa calaamadda qof kasta oo Soomaaliya aan hubo inuu pure haysto. Maxay tahay? Lack of exercise. Waxaa lagugu dhibayaa sportigii. Ma awoodi karaysid inaad caafimaadkaaga u socotid 2 kilomitr ama 1 kilomitr. Waad isdhibsanaysaan adigo sportigii. Baaskiil ma kaxaynaysid, ma soconaysid, fadhiga unbaad badsanaysa. Hataa heer waxaad gaaraysaa shaqadaadii inaad fadhi u raadsatid, kursi aad ku fadhidid ama gaari aad wadid ama guri aad fadhidid. Haddaad isku aragta calaamadda adigoo sportiskii ka caagan, magnesium la'aan baad. Calaamadda 18aad, oxygeenta ku dhibta, asmada. Ilmihiina yarka lack of magnesium baad ku wada dhashaan, saa darteed baa asma u qabaa. Oxygeenta ku dhibta. Calaamadda 19aad, calaamadana waa calaamadda la yidhaahdo no focus. Focus ma lihid, ma lihid qumanaan, qumanaan ma lihid. Halkaas u jeesanaysaa marna, halkaas u jeesanaysaa marna, halkaas u jeesanaysaa marna, xagga u jeesanaysaa, adoo meeshaad ka dhaqaaqin. Meel toos ah oo aad go'aansatid oo aad ka libin keentid oo aad yeelanaysaa ma jirto. Tanaad bilaabaysaa, halkeeda uga dhaqaaqaysaa. Tan kalaad bilaabaysaa, halkeeda uga dhaqaaqaysaa. Tan kalaad bilaabaysaa, halkeeda uga dhaqaaqaysaa. Maalin Ilaahay keena waxbaad jeceshahay gaara. Maalin waxaad oranaysaa "I am doctor", maalin waxaad oranaysaa "I am engineer", maalin waxaad oranaysaa "I am pilot", maalin waxaad oranaysaa "I am politic", maalin waxaad oranaysaa businessman, maalin waxaad oranaysaa family Frau, maalin ama family woman, maalin waxaad oranaysaa hadda meel baa taaganta. Maalin waxaad oranaysaa ayuutada waa ku jira, maalin waxaad oranaysaa "Oh, shanta farood ha laga saaro ayuutada." Ayuuta nonsense, ayuutada ha laga saaro. Hooyooyinka low magnesiumta ah asbuucna furniin bay dalbadaan, asbuucna in la qabo. Aabbayaasha lack of magnesiumtana asbuucuna inay xaas labaad guursadaan bay dalbadaan, asbuucna waxay dhahaan ma guursanayno. Bilcagsi magnesium la'aanta. Calaamadda 20aad ayaan u tegayaa.
Calaamadan 20aad intaan u teginin, waxaan rabaa inaan ku laabto calaamadda lixaad oo ahayd fatigue. Fatigue mararka qaarkood daalka waxaa raacsan murqa gariir, murqaha ku gariiraya ama itching, way ku cuncunayaan, waad xoqaysaa, way ku cuncunayaan, murqi waa ku cuncunaya, maanta dhan baad xoqaysaa. Tagayaa wadna xanuun, khaasatan ragga wadna xanuun bay leeyihiin. Haweenkuna waxay leeyihiin makaan xanuun, makaanka xanuunaya, nawar baa iska imaanaya. Khaasatan waxay u badanta marka dhiigga caadada na waa u badanta, isagoo dhiigga caadada aan lahayn waa imaanaya. Calaamadda 22aadna oo lagu garto waxa weeyaan lack of magnesium kuna waa galmo xumo. Qof walba intaad ka leedahay hoos kusoo qor sida Ilaahay kugu ogyahay. Xal waxaa ah cuntooyinka magnesium cuntid, milixdii badda raadsatid, magnesiumtiina aad supplement garaysid. Every day waxaad u baahan tahay 400 milligram. Qayb qaybi, subaxdii mid, qadadii mid, cashadana laba xaba liq, 100 100 milligram. So qodobkii ugu dambeeyey oo 22ka ahaa, galmaxumada waxay ka timid, galmaxumadu waxay ka timid markastoo aad lack of magnesium tahay. Markaad nin tahay, wadnahaaga murqihiisu waa daciif, adiguna murqaha wadnahaad ka galmootaa. Awooddaada ugu weyn waxay ku jirtaa galmada wadnahaaga murqihiisa. Haweeneydana waxay ku jirtaa murqaha makaankeeda. Waa laisu kiintabamariyey abuurka Ilaahi, subxaan Allah. Markaad adigu aad lack of magnesium tahay oo ninaad tahay, murqahaagii ma haystaan awooddii. Sidaa darteed xubintaada taranku ma helaysa qulqulkii dhiigga, oo xubintaada taranku waxay taagnaan karaysaa oo ay waqti taagnaan karaysaa, adkaysi lahaan karaysaa ee ku shaqayso markii qulqulkii dhiigga uu joogo. Mar allaala markii qulqulkii dhiigga la soo gaarsiin karin, wadnahaagu daciif yahay, waxa weeyaan way qaloocsanaanaysaa, waa bila awood. That's why ayaa markii waxa yar kaa imaanayaan wadnuhu saa kuu gariiraya, bug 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 bug, ilaa marka dambe nafta kaa dhacday biliq. Gabadha oranaysa, "Ilaahu yaa iga dulqaada." Gabadha oranaysa, "Yaa cagaf wax un oo cagaf ayaa guriga dhakaysa igu xira, iga dulqaata, meel iga dhigta." Marka ninku uu awood u leeyahay qancinta xaaskiisa waxa weeyaan waa marka xubintiisu ay taagan tahay, wadnihiisuna uusan wax garaaca lahayn. Awooddii marka halkaan ku jirta, sababta qulqulka dhiigaa soo gaaraya. Maxaa lagu yaqaanaa markaas? Waxaa lagu yaqaanaa in xubinta taranku ay xidido kulul oo dhiig ku qulqulaya dul marayaan. Marka kale ma lahan, xididadaas way qarsoomayaan, xubintuna way qabowda. So markuu ninku marka awoodda galma leeyahay, waa inaan wadnihiisu garaacin, tartiib normal sidii hore la yaqaanay. Sababta waxa iyadu wax shaqaa qaban mayso, ee wax shaqaa qabanaya waa kan. Laakiin kan markuu shaqadii qabo gabo, waa inaa iyadu shaqadii qabataa. Garaacaysaa marka, saa'id bay ku garaacaysaa ilaa marka dambe wadnuhu kuu khasbo inuusan awoodda intaa leeg lahayn, dhiig intaa leeg tuuri karaynin, biyahaaga lasoo dhaweeyo oo adiga halka daqiiq ku biyo baxay. Marka cilmiyan baan kugu sheegaya sida wax u fahantay, walaale. Adiga waxaa ku dhan marka halka daqiiqa yihiin. Gabadhii walaasha ay ahaydna waajibaadkii intaasoo malaayiin oo bini'aadan ay kaaga dooratay oo ay kaliga guri kugula soo gashay oo ay iyadoo cid kale dhar iskaga bixin karaynin adiga dharka iskaga kaa bixisay, aad ku khasaaraysid mas-uuliyaddii dhammayd halkaas ku xiraysa. Ceeb ka weyn ku dul fuuli karaysaa marka ma jirto. Samadana waxaa lagaa leeyahay, maxaa lagaa leeyahay? Wax matare meesha sare oo waxaa lagaa soo leeyahay wax mataraha fiirsha gabadha ku dulmeyday. Marka magnesiumtaada kor u qaad haddaad nin tahay, weliba khaasatan adiga nin haddaad tahay, 400 ba u baahan tahay. Haweeneydu 370, 400 ayaa laftiga qaadan kartaa. Haweeneydiina iyadana maxaa helaya?
Markay lack of magnesium tahay, iyadana waxa weeyaan xubintii taranka ayaan loo galmoon karaynin, oo sabab waa maray danqanayso iyo maray kulushahay, lack of magnesium. Sababta iyadana qulqulkii dhiiggaas xiray. Waa maray xanuunayso oo ay qalalan tahay iyo maray kulushahay. So 22-ka calaamadan kuu sheegay, 22-kuba waa 22-ka dilaa ee nimanka dunida maanta jooga ay lacagta ka sameeyaan, waana magnesium darteed. Imse cudur ba hadda idiin sheegay, xubin kastoo jirkiina ka mid a cudur ku dhacaan idiin sheegay, mid ini kalama harin. Sonkortii baa idiin sheegay, dhiigkarkii baa idiin sheegay, kolestaroolkii baa idiin sheegay, kelya xanuunkii baa idiin sheegay, wadna xanuunkii baa idiin sheegay, dhiiggii xanuunada ku dhacay idiin sheegay. Wax aan meesha ka maqan ma jirta, ma jiraan. So magnesium ba u baahan tahay marka inaad kor u qaadid. Qof baa jiray Maraykanka igala soo xiriiray, waxaa maya hadda inay Kenya joogto qofkaas. Haweeney bay ahayd. Haweeneydaas muddo so constipationkaada wada qabtaan iyo gastriga wada qabtaan, wax kale kama imaanin, waxay ka wada timid lack of magnesium, biyo la-aanta calooshiina. So haddaad diabetic tahay, lack of magnesium baad diabetic ku tahay. Haddaad dhiig kar qabtid, lack of magnesium baad dhiig kar qabtaa. Haddaad overweight tahay, lack of magnesium baad overweight u tahay. You see? So qofka magnesium tala hadda qodobkii markaan u tago lambar 10 waxa weeyaan waa cavering sugar, waa sonkor raadiye. Wax walba inuu macaan ku daro jecel yahay. Wax walba qaybta macaanka baad ka dooranaysaa. That's why baan rabaa marka, walaalay, inaad liibaantaan oo aad cilmigayga idiin soo gudbinayo inaan dhayalsan oo aad dhibka ka baxdaan. Aniga lacag igu siin mayso. Ha, good. Soomaaliya haddaad joogtidna, aroortii xabad moosa cun, duhurkiina xabad moosa cun, maqribka markay tahayna jeex qaraayo intaa leega cun oo organiga joogtee. Hal bil, hal bil waxbaa ka reebi iyo saas u caawin karaysa. One month qaabkaa mar